Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo shirka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kaga soconayay murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, xilli lasoo sheegayo inay ku beereen siyaasiyiin hor leh. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Waxaa maanta oo Talaadaha lagu wadaa in Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweyne saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ugu socday musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa xalay ku biiray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koobaad Cabdiweli Muudey iyo siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. Gudoomiye Mursal iyo Muudey ayaa waxaa la sheegay in musharaxiinta ay kala hadleen arrimaha doorashada iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka kala duwan ee kala dhexeeya dowladda, iyagoona si gaar ah ula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, inkastoo aan si dhab ah loo cadeynin waxa ay ka hadleen. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shalay ka qayb galay shirka musharaxiinta, iyagoo laga dhageysta warbixin ku aadan doorashada iyo arrimo kale. Sidoo kale waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay musharaxiinta la kulmayay ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culmudiinka Soomaaliyeed, haween, dhalinyaro iyo xubno kala duwan, iyagoona kala hadlaya arrimaha doorashada dalka. Inta uu socday shirka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, waxaa si weyn loogu falanqeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadka 2020 2021 iyo siday musharaxiinta u samaysan lahaayeen golo mid ah. Shirka musharaxiinta oo maantay sida uu qorshuhu yahay lasoo gabagabayn doono ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyo dhowr qodob ka kooban oo lagu faahfaahin doono siday musharaxiinta u wajahayaan doorashada dalka iyo arrimo kale, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay samaysan doonaan golo mid ah. Si kastaba ahaatee, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa si weyn ugu soo horjeeda guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta shirka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Cabduqaadir Cosoble Cali, Mustaf Dhuxulow iyo musharaxiin kale. Waxaana marka laga soo tago musharaxiintaasi shirka ku biiray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koobaad Muudey iyo siyaasiyiin kale oo aada ugu soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya.